Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Xogta Wararka TV. Qodobada maanta barnaamij wareedkeena duuraad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah geesigii ganafka ku dhuftay gooshii ka tirada badneed. Waxaan idiin haynaa sheekada askari Soomaaliyeed oo keligiis la dagaalamay 15 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland oo soo saartay xeerka cusub ee la xiriira tahriibka iyo iibinta dadka. Kursiga qarxiya dagaal siyaasadeed oo dirta waqooyi, ma Farmaajo, Rooble, Khayre mase Sheekh Shariif? Xog xasaasi ayaa daawo doontaan. Waa maxay qorshaha laga leeyahay ciidanka laga keenayo waddanka Eritrea oo dib loogu soo celinayo magaalada Muqdisho? Warbixin xog badan xambaarsan ayaad halkan ku daawo doontaan. Galmudug iyo Hirshabeelle oo jadwalka qabsashada kuraas horle la soo saaray, iyadoo kuraasta qaar loo xiray dad caan ah. Wararka caalamkana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo sheegay inay jirto midnimo buuxda oo ay madaxda Yurubka leeyihiin ciidamada Ruushka ee xadka uu la wadaago Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale, daawadayaal, ayaad halkan ku daawan doontaan. Ee fadlan YouTube-keena subscribe saar, gambaleelkana furo si aad maalin walba noola socoto. Sidoo kale page-keena Facebook follow iyo like saar. Maanta waana maalinimo Arbaca, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad ee Janawari sanada 2022. Aan ku bilaabe, baarlamaanka Somaliland ayaa shalay ansixiyey xeerka xakameynta iyo la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Guddoomiyaha guddiga xildhibaanada ee xeerkan soo diyaariyey, Axmed Nuur Guruuji, oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in sharcigan uu qabanayo hay-ad iyo shakhsiyaad intaba haddii falkaas lagu helo. Axmed Guruuje ayaa sheegay in tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka bini'aadamka ay yihiin laba dembi oo weyn oo haatan wixii ka dambeeya aysan Somaliland u dulqaadan doonin dadka ku kaca dembiyadaas. Sidoo kale Guruuje ayaa sheegay in haddii dadka wax tahriibinaya ay dilaan qof ka mid a dadka ay tahriibinayaan, uu sharcigani dhigayo in iyaga la toogto, maadaama uu qofkaas tahriibiyaha uu sababsaday. Haddii tahriibiyuhu uu qofka u geysto dil ama dhibaato kale, wuxuu noqonayaa qof dilay qof kale ama dhibaateeyey, wuxuuna xeerkan caddaynayaa dhib kasta oo dhaca iyo xaqiisa. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka ayuu uga digay in xeerkani qaban doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in hantida tahriibiyaasha lala wareegi doono. Dhanka kale, kursiga qarxiyey dagaalka siyaasadeed ee dirta waqooyi, ma Farmaajo, Rooble, Khayre mase Sheekh Shariif? Kursigan wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyey taageerayaasha Rooble, Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre, wuxuuna udubdhexaad u ahaa Mahdi Guuleed. Siyaasiyiinta iyo odayaasha dirta waqooyi ayaa mar kale isku khilaafay doorashada dadban, waxaana soo shaacbaxay murankii ugu weynaa oo dhaliyey eedeynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay weheliyaan Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow iyo odayaal kale ayaa shir jiraayad eedeyn culus ugu jeediyey ra-iisul wasaare Rooble, taasoo dhalisay jawaab culus oo ka timid garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo odayaasha la jira. Khilaafka labada dhinac ee dirta waqooyi wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyey taageerayaasha Rooble, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre, wuxuuna soo kiciyey odayaal beeleed oo kala taageera labada dhinac. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa inkastoo dhinac waliba dadaal ugu jiro boobista iyo helitaanka kuraasta ugu badan ee golaha shacabka, in haddana muranka cusub uu dhaliyey kursiga Hoob 238 oo ay leedahay beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Maxamed Abuukar. Kursigan waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo mar kale doonaya inuu kusoo laabto, waxayna xaaladdu qaraxday in xildhibaankan uu isbahaysi leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, iskana diiday inuu hoos tago madaxda siyaasadda iyo dhaqanka beeshiisa, taasoo ka caraysiisay Boqor Buurmadow iyo siyaasiyiin kale. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan dhinac wuxuu isbahaysi la leeyahay Mahdi Guuleed, dhinaca kalena waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo Sheekh Shariif. Sidaas oo ay tahayna codkiisa waa mid ay musharaxiin badan xisaabsanayaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa arrintan ka soo galay heshiis uu la galay ku-xigeenkiisa Mahdi oo uu heshiis ku yihiin in loo sii daayo xubno uu doonayo inay xildhibaannimo ku soo baxaan oo ka soo jeeda beelaha dirta waqooyi, halka Mahdi Guuleed isna uu loo fulinayo rabitaankiisa sida hore uga dhacday kursiga si uu kusoo baxay. Kursiga Hoob 238 wuxuu u muuqdaa mid ay ku guuleysanayaan garabka Mahdi Guuleed oo gacan ka helaya ra-iisul wasaare Rooble, oo labaduba ay hadda uga sarreeyaan xukuumadda xilgaarsiinta, balse dhaawaca uu dhaliyey ee siyaasadeed ayaa ah mid weyn. Dhanka kale, guddiyada doorashada qabanaya Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa shalay galab waxay siyaabo kala duwan u shaaciyeen liiska kuraas doorashadooda dhowaan dhacayso.
Haddaan ku hormarno Hirshabeelle, waxaa lasoo bandhigay lix kursi oo doorashadooda la qaban doono. Saddex kursi waxaa loo xiray dumar kaliya inay u tartamaan. Tusaale ahaan, Maxamed Abuukar Zubayr oo u tartamayay kursiga Hob 88 ayaa lagu wargeliyey shalay galab inuu booskiisa loo xiray dumar, hankii uu lahaana meeshaas ayuu ku dhammaaday. Zubayr oo shalay tegay Jowhar ayaa waxaa kursiga waxa uu kula tartami lahaa Dahabo Suusow Maxamed oo hore xilkaas uga fadhisay, islamarkaana kursigaas waxaa taageeraya musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali. Sidoo kale, kursiga sumadiisu yahay Hob 97 ayaa waxaa loo xiray Khadiija Maxamed Diiriye, sida aan xogta ku helnay, iyadoo Cali Guudlaawe uu ballanqaad u sameeyey. 5 oo uu ku fadhiyo wasiirka beeraha Hirshabeelle Maxamed Cumar Caymoy ayaa dhib la-aan kursigiisa difaacan doona, sida madaxtooyada Jowhar dad ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Waxaa laga yaabaa in kursiga Hob 33 uu sanadkan waayi karo xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale oo wararku sheegayaan in dhowaan uu tegay Jowhar, dibna ugu soo laabtay Muqdisho cadaadis la saaray awgeed. Hase ahaatee, waxaa macquul ah in dib la isku afgarto oo kursigiisa difaacdo. Dhanka kale, Galmudug waxaa shal galab la shaaciyey liiska afar kursi oo doorashadoodu ka dhacaysa Dhuusamareeb, aadna isha loogu hayo. Kursiga sumadiisu tahay Hob 248 oo hore ugu fadhiyey Maxamed Axmed Abtidoon ayaa waxaa loo xiri doonaa Jenaraal Saadiq John haddii aysan wax soo kordhin ka hor doorashada dhacaysa Khamiista toddobaadkan. Saare Cumar Maalin oo ku fadhiisay kursiga Hob 64 ayaa laga yaabaa inay difaacato xildhibaannimadeeda marka loo eego Maka oo doonaysay xilka xildhibaannimada oo ay eedaan usoo jeedisay, cadaalad darrana tabanaysay. Kursiga Hob 89 waxaa iskaga haray inuu u tartami doonin na shalay shaaciyey xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Booskiisa shakhsi kale ayaa la gelin doonaa oo lasoo saari doonaa. Doorashada Galmudug afarta kursi ee la shaaciyey waxay dhacaysaa 27-ka bishan, maalin kadib, iyadoo doorashada lixda kursi ee Hirshabeelle ka dhacaysa iyaduna la qaban doono 31-ka bishan, maalinta u dambeysa, sida jadwalka lagu muujiyey. Dhanka kale iyo Garbahaarey haddii aynu aadno, dhacday yaab leh ayaa habeen hore ka dhacday afaafka hore ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay si kadiisa ayagoo isaga hor yimaadeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Askarigan oo hooygiisa ka baxay kuna sii jeeday xerada ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin magaalada banaankeeda hore ayaa la sheegay inay wadada isku arkayn Al-Shabaab xilli ay miino ku aasayeen wadada dhinaceeda. Wararka ayaa sheegaya in halkaas uu ku dhex maray iska horimaad in kooban socday, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada, kadibna ay dib u gurteen Al-Shabaab. Cabdisamad Siraad Maxamed ayaa iska horimaadkaasi ku dhaawacmay, halka dhinaca Al-Shabaabna la sheegay in laba nin uu ka dilay. Sarkaal ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo oo dhacdadaas ka warramay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay fooda gelin karin waayeen difaaca uu xirtay askarigaasi. Nimanku waxay ahaayeen ilaa 15 nin oo cadowga Al-Shabaab ah, qaab dhuumaalaysi ah bayna halkaasi ku yimaadeen. Markii ay askariga arkayna hal mar ayay dabsaar lagu kulmiyey, isaguna waa isdifaacay oo isdifaac adag ayuu galay, wayna isu soo geli waayeen ilaa ciidankii gurmadka uga yimid, ciidamadii xarunta militariga ka yimid iyo booliska ahaa ee degmada ka yimid intaba isaga difaac ku jiro oo dhaawaca ayay yimaadeen. In ka badan 20 xubnood baa ku dhaawacantay. Waxaa kaloo uu yidhi ciidamada waxay halkaasi ka soo qaadeen qori AK-47 ah iyo dhowr qasnadood oo rasaas ah oo nimankii cadowga ay uga carareen goobtaasi. Waxaad arki kartay sida dhiigoodu ugu daatay, markii lasii raad gurayana in laba nin uga dhimatay ayaa caddaatay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Cabdisamad Siraad Maxamed waa askari ka tirsan guutada 10aad, qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Isagoo dayar ayuu ciidanka qortay. Wuxuu ka mid yahay askartii ilaa 2001dii difaaca uga jiray gobolka, degmooyin badanna wax ka qabtay, waana nin si aada u tababaran oo koorsooyin badan qaatay. Cabdisamad Siraad oo xaaladiisa lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Garbahaarey ayaa waxaa la filayaa in dhaawaciisa loo soo qaado magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa imaanaysa saacado kadib markii laba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ay koox hubaysani ku dileen degmada Baardheere ee gobolka Gedo.